Waxaan arkay qoraal yaroo soo qoray sheekhana Sheekh Macsaraawi. Wuxuu yidhi, jazaahu Allahu khayran, kelimaadka waxaa ka mid ahaa: maalin kasta waxaan cunnaa, uu dhahay, saddex jeera raashin cunnaa, quraacdii iyo qadadii iyo cashadii. Markaasuu wuxuu yidhi, qada iyo quraac casho waxay dhaldhalaaliyaan ama baaqi yeelaan jismigaadii. Markaasuu wuxuu yidhi, limaada lam naqra' ثلاث صفحات في اليوم linarqaa? Maxaan u akhrin weynuu dhahay saddex safxood ama saddex beej oo Qur'aan ka mid ah, saan u fuulno darajaadka Ilaahay oo adduunyana qiimaan uga yeelano? Ina hada alqur'aana yarfacu aqwaaman, Qur'aan koru kuu qaadi. Marka qadada iyo quraacda cashada jismigay nuuriyaan oo ay baaqi yeelaan, oo markaad raashinkaada cunidiisa cunadaada markay fiican tahay, waxaa leeyahay hebel oo caafimaad uu qabaa, laakiin ayaamaha cunadu ka go'ay dil dhaho, jismigiisu isbedelaa dabcan. Markaasuu yidhi, maxaan u akhrin weynay maalintii saddex beej oo Qur'aan ka mid ah, saan u fuulno Ilaahay darajaadkiisa yowma alqiyaama uu ka wadaa. Kadalika fi dunya intaad joognana saan qiimo u yeelano cinda Allahina qiimaad ku yeelanaya markaad Ilaahay xusaysid, wa cinda annaasina qiimaad ku yeelanaya marka Ilaahay xusaysid subxaana wa tacaala. Shar iyo shaydaan Ilaaha kaaga xijaabaya subxaana wa tacaala. Marka baasta iyo bariis iyo casho oo saddex wajbo la cuno waxay wax u taraan jismigan dhaldhalaalkiisa bannaanka ah, ama qalbiga qurac ma quuto, qadana ma quuto. Qalbiga quudkiisa waa kalaamullah. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Marka cunno fiican haddaad hesho oo qalbigiina kalaamullaahi uu quuto, nolol macaanaad dareemaysaa biidni illaah. Allahu akbar. Xaqiiqa kelimad runtii dhowr kelimuu sheekha dhowr risaalo badan buu soo qorqoray, wax badan baan kaan arkaa mar waliba, laakiin tan say ii taabatay kuwa kale iima taaban. Xaqiiqa Ilaahay towfiiq hana waafajiyo oo Qur'aanka Allah na waafajiyo. Waxaa iga dardaaranaa marka aqal alqaliil kastiiraan akhrinayno Qur'aanka wardigeena ah aanan inaanan ka tegin. Wardigii aad go'aansatay ha ka tegin, wax kasta kugu qaadatay. Qada i quraac casho inaa hilmaanto ma laga yaaba? Quraac ka hurd haddaa rabto, qadana ma laga yaaba inaad hilmaanto? Waa maya. Haddaa hilmaantidna calooshaaba dhawaaqayso oo hadlayso, ku xasuusinayso, soo ma? Marka dikrullaahina waa quudka qalbiga, yaan la hilmaamin wardigana aynu ku dadaalno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.